Ciida ka hor scrub-kan ku dayactir gacmaha iyo lugaha oo ku cadee daalka, khayraada, mugdiga, madowga ayuu scrub-kan gacmaha iyo lugaha ka qaadayaa. Gacmaha iyo lugaha wuu dhaqaa, wuu cadeynaa, dhalu ka dhigaa nadiif, jileec, kaale iska aragta dhalaalka iyo quruxdooda waa laga yaabi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax, Ramadaan Kariim walaalahayga meel walbo aad dunida daafeeda ka joogtiin, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada hadda channelkeena Najax uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiin hadiniisida. Cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida title-ka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, scrub-kan dheelitiranka oo lagu dayactirayo lugaha iyo gacmaha ayaan hadda maanta kasoo tuuranay. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay la socotiin walaalahayga. Please, haddii aad videoga daawatiin, muuqaalka inoo like gareeya. Bismillaah, scrub-kii fududa ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo scrub-ka aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay alaabaha la isku dardaray sida cusburka, haruuda, qasilka, shumburaha, bariiska. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan Soomaaliya la iga keeno, waa alaabaha isku dardarka waaye oo jirka lagu dhaqdo, lagama sheekeyn kara alaabtan. Hal maroo kaliya haddaa isticmaasha caadi u xuubsiibane. Hadda hadal ma karto, Bakaaraha lagu gadaa, aniga Soomaaliya laiga keenay. Maasha Allah, waa u bogay. Adinkana waxaa rajeynaya insha Allah inaad soo tijaabin doontiin. Marka alaabaha isku dardarka ayaad u baahan tahay, sidaas ayadoo u xirxiran ayaa suuqyada lagu iibiyaa. Alaabtii isku dardarka eed markaa weelka aan kusoo shubanay. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku qasayaa waa biyo cad waaye. Meesha aniga biyaha cad aan uga qasaayo, caano waa ku qasi kartaa, biyaha ubax waa ku qasi kartaa, wax allaale wixii kuu fudud insha Allah. Marka alaabtii ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtii marka aan isku soo qasay, hadda sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Marka haatan waxaan kaloo ku darsanaynaa alaabo kaloo fudud ayaan ku darsanaynaa. Marka koowaad waxaan ku darsanaynaa scrub ayaan ku daraya. Waa scrubkii jirka asagana lagu dhaqanayo waaye oo lagu qubeysanayo, waana ina tusayaa noocuu yahay. Hal qaando scrub ayaan ku daray, waa ujeediin hadda scrubkaas apricot ayuu ka sameysan yahay geedkaas. Marka ayuu scrub aa haysatid ayaad isticmaaleysaa insha Allah. Waxaan kaloo aan ku darayaa waxaa waaye waa shower gel waaye, waa shower gelka lagu qubeysto oo jirka lagu dhaqo. Shower gelka haddaad haysanin, shaambo yar ayaad ku bedelan kartaa booska shower gelka, shaambada tinta lagu. Waxaa kaloo u baahan tahay kareem ayaa u baahan tahay. Kareemkaas Nivea ayaan isticmaalayaa aniga insha Allah. Ayuu kareem oo haysatid ayaad ku bedelan kartaa, waa Nivea waaye, noocaas ayaan isticmaalayaa. Kareem allaale midkaa heli kartid ayaadna ku bedelan kartaa. Alaabtii hadda markii aan isku soo dardaray waa isku qasayaa oo si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Alaabtan asxaabay lagama sheekeyn karo. Hal mar oo kaliya haddaa isticmaashid, gacmahaaga waa ka dareemeysaa, hadda hadal ma karto, maasha Allah. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Scrubkeena fududa oo lagu dayactirayo ciida kahor lugaha iyo gacmaha hadda sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo kaliya wuxuu baahan jag la isku siiyo scrubkan oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameyneysaa lugaha iyo gacmaha ayaad iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifineysaa. Kadibna markaas soo dhaqatid lugaha iyo gacmaha, scrubkan ayaa lugaha iyo gacmaha marsanaysaa, dhuq ayaa ku siinaysaa. Si fiican ayaa la rabaa inaad ugu rugtid oo ugu massage gareysid. Waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, intii adiga ajaanis aa heli kartid. Intuu scrubka ku qalalayo lugaha iyo gacmaha waa sugaysaa. Haddaa bac heli kartid la gasho, iskula huuri xoogaa. Haddaad heli karin, sidiisa ku isticmaal. Marka qaabkaasaa loo isticmaalaya. Markaa cabaar ku joogtidna iska mayr oo iska dhaqaale, iska aragada gacmahaaga iyo lugahaaga waad ka dareemeysaa. Scrubka marka koowaad aa isticmaashid ayaad jirkaaga ka dareemeysaa. Maxaa u malaynaysaa laba mar oo kale, saddex mar oo kale haddii aad ku celceshitid ama maalin dhaaf aa u marsatid inta ciidda laga gaarayo, waa loo yaabi doonaa waay. Hadda lugahaaga iyo gacmahaaga cadaantooda, quruxdooda, dhalaalkooda, jileecooda, maasha Allah. Waxaa waaye damoor alaabta aa marsatid waa damoor lugahaaga iyo gacmahaaga ay kuu qurux badnaanayaan, lagama sheekeyn karo. Marka koowaad isticmaashid ayaad jirkaaga ka dareemeysa. Maxaa u maleynaya haddaa ku celceshitid? Maasha Allah, hadda faa'iidadaada sii badanaysa waaye insha Allah. Marka qaabkaasaa loo isticmaalaya. Har malow kaliya intaad samaysatid ayaad fridge-ka gashanaysaa, halkaas ayaad ka isticmaaleysaa, kaama halaabayso, isma bedeleyso, sideeda ayay ku ahaanaysaa. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inaan kulanti dambe oo xiise leh anigoo nii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhawow.
Minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore noola joogtan, waa ku mahadsantahay mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid. Haddii aa muuqaalka daawatidna, hadda like-ta iyo share-ta hanala dhaafin, insha Allah.